Madaxweynaha dowladda federaalku meelgaarka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa rajo ka muujiyey dhammaystirka dhismaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u suurto gasho in la qabto doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dib ugu soo laabtay dalka kadib kulano uu kaga soo qayb qaatay shirka wadamada Islaamka oo ka dhacay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa si heer sare loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaadanayay siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan 16-ka degme ee gobolka Banaadir, oo iyagu intooda badani gacmaha ku sitay sawirka madaxweynaha iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha, iyadoona soo dhoweynta madaxweynaha ay qayb ka ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa garoonka salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo ku sugnaa garoonka. Shir jaraa'id uu madaxweynuhu ku qabtay xarunta madaxtooyada kolkii uu soo gaaray ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin kaga bixiyey shirkii wadamada Islaamka ee uu ka qayb galay.
Shirka ururka Islaamka waxaa shir aan caadi ahayn, waxaana looga hadlayay arrimo dhowr ay ka mid tahay arrinta Suuriya, arrinta Myanmar iyo dowladaha Islaamka oo weli u baahan gacan in la siiyo, iyo in laga ilaaliyo muslimiinta dhexdooda inay ka soo baxdo kooxo kala duwan oo ayagu isdhibaataynaya. Waxaan u malaynaya inaad taqaaniin Islaamka waxaa jira sunna iyo shiica iyo magacyo badanaa jira, marka magacyadaas inaan loo adeegsanin in dhiigga muslimiinta lagu daadiyo. Iyo arrinta kaleo kasii muhiimsanad ahayd afkaartan takfiiriga ah ee Shabaab iyo Alqaacida la midka ah in muslimiintu ay ka midoobaan sidoo loola diri lahay.
Sidoo kale waxa uu madaxweynaha shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday qaabkay u socdaan howlaha ololaha doorashooyinka, uu rajo wanaagsan ka muujiyey in 20-ka Agost ka hor ay diyaar noqdaan xildhibaanada baarlamaanka si loo qabto doorashada madaxtinimo ee dalka.
August horta waqti muqadasa ma aha, laakiin muhiimadda ugu weyn in la higsado taariikh mucayana oo isbeddel ku dhacaya ujeeddada laga lahayo. Mar haddii xildhibaanadii inta ugu badnaad gacanta lagu haayo, waxa dhimana aan aaminsanahay in lagu dhammaystiri karo 5ta maalmood. Ugu yaraan waxaa lagu dadaali doonaa 20-ka maalmood in lagu yani 20-ka bisha in lagu haayo liiskii xildhibaanada. Kadibna waxaa bilaabanaya barnaamijka doorashooyinka. Mar haddii xildhibaanadu yimaadaanna brosesku waa fududaaday, meel fiican u gaaray.
20-kani Agost oo ay maalmo kooban inaga xigaan ayaa ah hadalhaynta ugu ballaaran ee siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.